Maadaama hore a u garaacday weliba 2 gool iyo 1. Baxreen hore waxaa loogu soo badiyey 7 kulan. Waxay dhaheen Soomaaliya hanoola balamiyo, 2-1 ugu badan. Way aamini waayeen maadaama 7 kulan hore loogu soo badiyey. Maxay u xanaaqeen kulanka Soomaaliya oo keliya? Sababtu waxay tahay xulalka kaalmaha FIFA. Soomaaliya waxay ku jirtaa booska 202, halka Baxreen ay ku jirta kaalinta 80aad, oo waxay naga sareeyaan wax badan. Waxay dhaheen Soomaaliya sidee noogu badi kartaa annagoo halahaasi ka sareyno? Sheekadooda waxay ahayd maadaama maalmahan la garaacay waddan annaga ka adagna hanoola balamiyo. Waxay dhaheen Soomaaliya 2019-ka ilaa hadda maysan badinin, annaga hanoola balamiyo. Waa loo balamiyey, 2-1 u garaac. Way aamini waayeen. Waxay dhaheen dadkaani macquul ma ahan, taageerayaashaan ugu kaceen, mar kale hanoola balamiyo. Ilaa waa kugu ceeb adoo kaalin sideedaad aa ku jirtid inuu ku garaaco waddan 202 ku jiro. Maadaama sideed kulan la garaaca, waxay go'aan ku gaareen in kulan kale u baxo. Nimayo, kulanka hore waa idinka badinay, maa joogtiin? Mayay dhaheen. Kulankii markii lagu celiyey, 1-0 ku garaacnay. Laba kulan xiriir